أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan insha allahu tacaala casharkii labaad ka guda gelaynaa halkan maantay oo kitaabkii Fadaa'ix Alwahaabiya. Casharkii hore waxaan kaga soo hadalnay bacdu jaraa'im alatii irtakabuuha alwahaabiya, jariimooyinkii wahaabiyadu ay faleen qaar ka mida oo iska sadxi ah, iyo waxaan soo sheegnay oo kaleeto culimadii islaamka oo wakhtigoodii iyo kuwii ka dambeeyeyba iyo tasaaniiftii ay ka qoreen. Culimada kitaabaha ka qortay waxa ugu horreeyey oo aan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa, yacni sheekhii ugu horreeyey uu ka qoray maahane, waxaan kusoo sheegnay casharkayagii hore ragga kitaabaha ka qoray waxaa ka mid ahaa Sheekh Salmaan ibnu Cabdilwahaab oo la dhashay Maxamed Cabdilwahaab walaalkiis ahaa. Waxaa ka mid ahaa aabihiis Cabdilwahaab laftiisa, Imaamu Zayn Daxlaani baa ka mid ahaa. Culimo aada u fara badan ayaan soo sheegnay. Culimadii ka qortay Maxamed Cabdilwahaab baadiyeyntiisii ummadda uu baadiyeynayey iyo khilaafkii uu ummadda islaamka khilaafay iyo waxyaalihii markii uu jamaaco badan samaystay oo koox atbaac oo asaga raacsan uu samaystay wixii ay sameeyeen islaamkasay u galeen. Halkan galabtay marka waxaan ka gelaynaa insha allahu tacaala culimadaas bal qof waliba wixii uu ka yiri kitaabahoodii, maqaaladii baan qaar ka soo qaadqaadanaynaa, annaga oo ku bilaabayna Ibnu Taymiya oo ay ayagu ku abtirsadaan oo ay sheegaan inuu sheykhoodii yahay, asaga laftiisu bal wixii uu ahaa Ibnu Taymiya. Marka ama Ibnu Taymiya ninka la yidhaahdo, fa naktafi waxaan uga kaaftoomaynaa bima qaalahu alimaamu Taqiyuddiin Asubki, imaamkii weynaa ee la odhan jiray Taqiyuddiin Asubki, wixii uu ka yidhi fii kitaabihi alfataawa, kitaabkiisii fataawaha ahaa. Ibnu Taymiya bal horta aan barana galabta isaga muxuu yidhi: wa xubisa biijmaaci alculamaai wa wulaati lumuur. Buu yidhi Ibnu Taymiya waa la xabsay, xarig ayaa la geeyey, waxaana lagu xukumay culamadii islaamka oo wakhtigaas joogtay aqtaaru alardi jamiican iyo wulaatu lumuur nimankii ahaa oo dowladaha islaamka xukumayey oo isku waafaqay ninka markii fitnadiisii iyo khilaafaadkiisii iyo ummadda islaamka sidii uu u khilaafay la arkay, ayaa waxaa lagu heshiiyey ninkan inaan si kaloo looga badbaadaya la arag in xabsi la geeyo. Waxyaalaha uu ka qoray marka waxaa ka mid ahaa Taqiyudiin Asubki wuxuu yidhi: wakhaalafa alijmaaca fi akthari min 60 mas'ala fi lusuuli walfuruuc. Wuxuu ku khilaafay ijmaaca muslimiinta. Ijmaac waxaa la yidhahdaa culimada islaamku masaa-isha ay isku waafaqaan oo aan wax khilaafay la arag. Qofka marka dhinac uga leexda waxa weye ijmaacu qarariyey baa la yidhaahdaa, kufri buu keenaya. Marka hal mas'alo hadduu ku khilaafay saas tahay, 60 mas'alo ayuu ku khilaafay ijmaaca muslimiinta. 60-kaa mas'alo oo kale ah usuul iyo furuuc. Usuulka waxaa la yidhaahdaa cilmu lusuul, waa wixii tawxiidka iyo ku saabsan. Dee hal mas'alo oo tawxiidka qofku hadduu ku leexdo waa xaalkiisu waa khatar wey. 60 mas'alo wax gaaraya marka ninkii ku leexday waa la garan karaya insha allahu tacaala. Nadkuru minha, waxaana ka sheegaynaa waxyaalihii uu ku leexday oo islaamku ay isku waafaqeen, liziyaarati qabri nabiy sala allahu calayhi wasalam, qabriga nebiga oo la ziyaarto. Waxaa ka mid ahayd oo kale wa nisbatuhu aljihati walxaddi walmakaani lilahi subxaanahu wa tacaala waljuluus, Ilaahay oo uu u nisbeeyey jiho, dhinac ka mida jihooyinka inuu jiro, xad uu u nisbeeyey oo xuduud meel inuu ku egyaho, xuduud uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo halkaas uu jiro, makaan uu u nisbeeyey, fadhi uu u nisbeeyey. Walciyaadu billaah min alkufri waaldalaal.
Ilaahay ayaan ka magan galnay gaalnimada intaa la eg iyo baadinimadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga nabadgeliyo. Wa binadratin sariicatin ila maqaalaati alwahaabiyati wa dalaalihim najidu anahum yarmuuna ila ixdaathi diinin jadiidin lakinahum yusamuuna alislaam. Haddii aanu wax yar fiirino maqaalaadka iyo kutubaha iyo waxa wahaabiyadu ay qoreen iyo waxa ay wadaan oo maqaalaadkooda ka mid ah, isla markiiba waxaan helaynaa in ay soo darisiiyeen ama ay keeneen oo ay soo abuureen diin cusub oo aan ahayn diinka islaamka. Sababtu diinka islaamka iyo adyaantii ka horreysay midna kuma jirin wax Ilaahay xuduud iyo makaan iyo juluus u yeelay iyo wax makhluuqa ku shabahay Ilaahay midna may jirinin. Marka waa diin cusub, laakinahum yusamuunahu lislaam, laakiin islaamkii bay ku magacaabeen si ay dadka muslimiinta ay u fitneeyaan. Waxyaalaha ay keeneen oo kale waxaana ku xasuusaynaa, fahum yunfawna nubu'ata nabiyillaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam nebinimadiisii way anfiyeen wahaabiyo. Wa Shiith, nabiyullaahi Shiith way anfiyeen. Wa Idriis bay diideen. Wa yukafiruuna Xawaa, hooyadan Xawana way ku kufri xukmiyeen, way ku khata xukmiyeen. Wa yaquuluuna biazaliyati alcaalam, waxay leeyihiin adduunku inuu azali yahay oo uu meelu kasoo bilowdaba uusan lahayn. Marna way inkirayaan. Tanaaqudkaasi waa wax caadiya oo lagu yaqaano inay marna azaliyada caalamka ku sheegaan, marna ay diidaan. Wa bifanaa'i naar, naartu inay baaba'ayso oo ay dhammaanaysay sheegeen. Wa yushabihuuna Allaha bikhalqih, Ilaahayna khalqigiisa ayay ku shabaheen. Wa yujasimuunahu, jismi ayay u yeeleen Ilaahay jismiga makhluuqa sidiisoo kale. Fa yunsabuuna lahu ljawaarix, waxay Ilaahay u nisbaynayaan xubno jawaarix ah, walacdaa iyo xubinyaal. Wa yuxiduunahu, xuduud ayay u yeeleen subxaanahu bilxuduudi waalamaakini waaljihaad, xadad iyo makaano u khaasa iyo jihooyin bay u yeeleen. Wa yunsabuuna lilahi tacaala aljuluusa wagayrihi min sifaati almuxdithaat, Ilaahay ayay waxay u yeeleen oo ay ku sheegeen inuu jiho jiro, inuu fariisto, taas oo ah makhluuqaadka sifaadkiisa, khalqiga sifaadkiisa wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan uu ku yidhi: laysa ka milihi shay, Ilaahay shayna uma mathloobo, wax lagu miithaalinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama arko. Culimmadeenni waxay odhan jireen qofku waxaa la rabaa inuu ka nabad galo ayna wa mataa wa kayfa, intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad aad ka nabad gashaa la rabaa. Goormuu Ilaahay bilowday, wakti inaad soo bilowdo, iyo xaggee ayuu jiraa. Waxaan aragnay kitaabo ay cinwaan uga dhigeen, far waaweyn bay kusoo qoreen ayna Allah, calaamad su-aal bay saareen, Allah fi samaa bay markaas kusoo qoreen. Cidina kuma addoonsan Ilaahay subxaana wa tacaala inay meel kusoo sheegaan, cidinana ma ayna qirin. Adyaantii naga horreysay iyo diinteenna xaniifada midna Ilaahay makaan kuma sheegin. Sababtu Ilaahay wuxuu joogay qabla khalqi alamkina, makaanada intaan la abuurin ka hor ayuu Ilaah ahaa jooga. Tanaqul iyo inuu meel ka guuro iyo inuu meel u guurana Ilahay uma baahno subxaana wa tacaala. Waa min sifaati almakhluuqiin, baahi bayna keenaysaa qofku hadduu safar iyo meel ka guurid iyo waxa u baahdo, Ilaahayna ma baahno subxaana wa tacaala. Wallahu ghaniyun can alcaalamiin, Ilahay caalamiinta oo dhan ayuu Ilaahay ka deeqtoon yahay. Amaa nadratuhum lisayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna sida ay u arkahayaan, fahum yanduruuna, waxay u arkayaan lahu lyowma maantay, calaa annahu laa tajuusu ziyaaratuhu liannahu laa yanfacu walaa yadur, in aan ziyaarada nebigu bannaanayn ayuu u arkayaan. Maxaa yeelay anfac yadur midna male, walciyaadu billaah, Ilaahay ayaanu ka magan galnay. Weliba waxay ku sheegayaan jiifa, waa baktiyey bay leeyihin, waa dhintay, muxuu ku dhaamaa adiga? Ilaahay baanu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala inaanu Nebi Muxamed tanqiis ku samayno, aan aflagaadayno. Nebigu sidii xurmadii uu lahaa maalintuu noolaa buu leeyahay. Haddii ay marka wahaabiya yidhaahdaan maalintuu noolaa anfac buu lahaa, maantana ma lahan, anfaca xaqiiqada mar walba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Anfici majaaska ah oo rasuulku lahaana bal yaziid, Waaba kasii ziyaado badan yahay, sababtu saacad kasta waxaa sii taabacaya intaasoo makhluuq aho cusub. Nabiga darajaadkiisuna laxdo kasta oo qof mu'min uu ku salliyo waa iska sii soconayaan, meel ay ku yooloobahayaanna ma lahan oo waa sii socdaan. Kamaalaadka Ilaahay oo aanu dhammaan bay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wa yuxarimuuna cala almuslimiin alfaraxa bimujaradi alfarax aw alixtifaal bimawlidihi calayhi asalaatu wassalaam. Muslimiintii waxay ka xarimeen in ay ku farxaan nebiga mawlidkiisa, bal yactabiruuna adabaa'ixa alatii yadbaxuha almuslimuuna fi lmawlidi ashariif. Waxay ictibaarinayaan oo ay u arkayaan xoolaha dadka muslimiinta ay qalayaan oo maalinka nebiga la dhalay ay sadaqaynayaan oo dadka muslimiinta masaakiinta lagu sadaqaynayo oo ay nebiga subxaana sala allahu calayhi wasalama mawliidkiisa ay ku xafladaynayaan, maa hiya ilaa dabaaxiu mushrikiin bay yihahan. Maa hiya ilaa dabaa'ixu mushrikiin, mushrikiin gowracood wey, waa wax kuwii dabka iyo dhagaxyada caabudi jiray ay gowraceen oo kale bay yidhahdeen. Laa yajuusu an tu'kala, in la cunaa ma banaana bay yidhahdeen. Wa maca dalika waad aragteen way cunayaan, saas ayagoo lahay cunahayaan. Waa mushrik bay leeyihiin, waa la tukanayaan. Waa mushrik bay leeyihiin, waa ka guursanayaan. Marka Ilaahay baanu ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Wa yuxarimuuna asalaata cala nabiy sala allahu calayhi wasalam jahran bacda alaadaan. Waxay xaaraantinimeeyeen oo ay xaaraan ku sheegeen nabiga in lagu salliyo si jahri ah oo kor ah aadaanka ka bacdi. Wa yarawna dalik, arrintaa waxay u arkayaan ashadda ithman, mid ka dembi badan miman yankix umma, hooyadiis qof u tagay oo kale, hooyadiis qof fuulay qof ka dembi badan ayay u arkayaan. Kama qaala qaa'iluhum, sida mid ka mida uu yidhi fii jaamici daqaaq fi Shaam, kitaabkaas la yidhahdo. Wa yukafiruuna kadalika, sidaasoo kale waxay ku kufrinimo xukminayaan man yatawasalu ila Allahi bisayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, qof kasta oo Ilaahay ugu tawasula nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahayna waa kii yidhi aayad qur'aana, wabtaguu ilayhi alwasiila, oo yaa nebiga ka mudano wasiilada marka nebiga ka mudanoo Ilaahay loogu tawasulaya ayay tahay. Ilaahayba hadduun amray inaan Ilaahay ugu dhowaano wasiila waxa la yidhaahdo, ayaguna wasiilada way inkirayaan. Weliba inkiraad keliya maahane, caynu shirki bay ku sheegayaan, waa gaalnimay yidhaahdo. Aw bigayrihi min alambiyaa, ama ambiyadii kale oo aan nabiga ahayn, iyo walawliyaai wasaalixiin, awliyadii iyo saalixiintii in Ilaahay loogu tawasulo ayay diidayaan. Ama nadratuhum lilmuslimiin, aragtidooda xagga muslimiinta siday u arkayaan, fahum cindahum kufaar, muslimiinta oo dhan gaalo weeye bay yidhahdeen, mushrikuuna oo mushrikiina, liannahum calaa gayri madhabihim, maxaa yeelay madhabka wahabiyada ma haystaan. Wastabaaxuu bidalika dimaa'ahum wa amwaalahum, sidaas ayayna maalkoodii iyo ku banaysteen iyo dilkoodii iyo dhiiggoodiiba ku banaysteen. Waa anagii soo maraynay oo waxa ay ku sameeyeen Daa'if iyo fi anxaa'i bilaadi Shaam, bilaadi Najda walurdun, wixii ay ka sameeyeen waa anagii soo sheegaynay. Hadeertaana waa idinka arka caalam alislaam oo dhan waxay ku ahayaan. Waxaa idinkaga filan inaad aragtaan ardadoodii waa kuwa noo yimid oo inta 100 qof dila Allahu akbar guraya, meesha Ilahay uga toobad keeni lahaayeen subxaanahu wa tacaala. Wa taariikhum fi ljaziirati alcarabiya wa fi sharqi aludun shaahada calaa dalik. Taariikhdooda jasiirat alcarab iyo Urdun sharqigeeda, waddanka bariga Urdun, arrintaa way la kulmeen. Walam yaslim saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii rasuulku kamayna nabadgelin wahaabiyo iyo Ibnu Taymiye midna. Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi wahaabiya, wuxuu ku yidhi faqaala can Abi Bakr aslama shaykhan laa yadri maa yaquul, asagoo duq ah oo asaasiqoho wuxuu leeyahay baan garanayn buu muslimay buu. Waa Abubakr Sidiiq, waa khaliifatu rasuuli illah, waa ninkaad garanaysaan. Wa Caliyin, Cali wuxuu yidhi aslama sabiyan wa islaamu sabiyi laa yasixu calaa qowl, asagoo saqiiroo aslamay islaamay, haddii aanu qowl qabanana sabiga islaamkiisu ma ansaxo. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof kastaaba asagoo ilmaha gaaladu xataa fitratulislaam bay ku dhalanayaan markay dhashaan. Bal in Iska dhaafa. Abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaani, xadiidka nabigu waa kii calayhi salaatu wasalaam. Mawluud kastaba fidrada islaamkuba ku dhalanaya. Wa inahu qaatala lilri'aasati bay yidhaahdeen, wuxuu u dagaalamay madaxnimo, laa lidayaana, diin kuma dagaalamaynin markuu khawaarijta iyo la dagaalamay. Maxaa yeele khawaarijtiiba ayagaa soo maha laftooda. Sayid Cali waxyaalaha ay kula col yihiin haddeer qofku hadduu nin shariif oo hadda meel halkanoo jumco lagu tukado maalin khudbada ka aqriyey ayaa wuxuu ii sheegayey maalin buu xubu ahlu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu khudbadii kusoo qaatay. Markaasi waxay yidhahdeen, maxaad ugu soo qaadatay? Bal su-aal qof muslima la weydiiye miya, maxaad khudbadaada ugu soo qaadatay xubu ahli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Ninkii markaasu wuxuu yidhi, de waa in aanu barnaa caruurteeda iyo dadkayga iyo shucuubteeda xubu aali rasuul sala allahu calayhi wasalam inuu waajib yahay, min akmal aliimaan wa akmal iddiinna inuu yahay. Ninkii dacaad bay ka sameeyeen, waxay yidhahdeen waa shiici, sababto Cali buu ammaanay bay yidhahdeen. Marka Sayid Cali waxay colka kula yihiini kaana yuxaarib calaa usuulihim, asalkoodii buu la dagaalamay oo ahaa khawaarijta. Wa khada'a Cumar fii shayin ma, Sayid Cumar waa ku khata xukmiyeen. Amaa nadratuhum liasxaabi almadaahib alarbaca, wahaabiye aragtida ay ka qabaan afarta madhab ee imaamadii waaweynaa, Imaamu Malik, Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa, tatakhallasu biqowlihim, waxaa khallasaya oo ay ku dhammaanaysaa hadalkoodii ahaa fikradoodu, hum rijaalun wa naxnu rijaal bay yidhahdeen. Maxaa loogu dayanaya, annaguna rag baana, ayaguna waa rage, sidaasay yidhahdeen. Ama jar'atuhum cala Shaaficiyi wa Malik wa Axmed fajaliyatu min khilaali tabdiici alwahaabiyati liman yatawasalu ila Allahi bilanbiyaai walawliyaai walsaalixiin. Aragtida ay ka qabaan marka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Malik waxay ka muuqanaysaa mar hadday wahaabiyo ay yidhaahdeen tabdiicu lwahaabiyati, wahaabiyada bidcaynteedii, liman ay bidceen yatawasalu ila Allahi bilanbiyaai walawliyaa, qof kasta oo Ilaahay ambiyada iyo awliyada iyo saalixiinta ugu tawasula, mar hadday yidhaahdeen waa mubtadic mushrik ah, dee qolada ku tawasushay ahaayeen a'imadoo dhani, aimatu salaf, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, way ku tawasulahayeen kulligood, kulligood tawasulkoodii baa la hayaa. Wayaqsidu qubuurahum maca cilmi lwahaabiyati, qofka qubuurtooda u qasda na sidaasoo kale ayay ugu bidcanimo xukmiyeen, maca cilmi alwahaabiyati ana jawaaza atawasuli haabitun binasi alxadiisi ashariif, ayada oo wahaabiyadu ay yaqaaniin oo ay arkeen oo indhahooda ay ku arkeen tawasulka nebiga lagu tawasulo, sulaxada lagu tawasulo, ambiyada lagu tawasulo kaleeto inuu ku sugnaaday naska xadiidka shariifka. Wa ama man yatabicu axadu almadaahib alarbaca, madaahibtii arbacada ahayd sidaasay ka qabeen, qofkii raacay marka maxay ka arkeen? Aw yuqaliduhaa, ama saarsada oo ku dayda madaahibtaas, fa hada cinda alwahaabiyati caynu shirk, waaba shirkiga cayntiisii bay yidhahdeen qofkii madaahibta mid ka mida raaca. Waxaad arkaysaa mararka qaar markii ay dan leeyihiin ayagoo le madhabkaasaa saas qaba, marka dambe kii shalay lahaa madhabkaas sidaas qaba laftiisii waxaad arkaysaa muxaadaro inta qabta leh waa asnaam la caabudo oo Ilaahay keyrkiisa madaahibtu, oo in diinta islaamka lagu dhibaateeya madaahibtanba loo sameeyey oo Ilaahay dadka looga celiyey subxaana wa tacaala. Anugu sidaasaan xaadir usoo ahay oon arkay iyaga oo ku muxaadaraynaya, kitaabana way ku qoreen. Ama turuq suufiya, duruqdii suufiyada, wahiya ariiqu lawliyaai wa darb latqiyaa, wahiya duruqdaa suufiyaduna ariiqu lawliyaai, awliyada duruqdeedii weeye, jidkii ay qaadeen, wa darbi latqiyaai, dadkii adqiyada ahaa oo Ilaahay ka cabsaday wadooyinkeedii weeye. Fatasifuha alwahaabiyatu, wahaabiyadu waxay ku sifaynaysaa bilyadi alahiimati, gacantii dambowday, allatii mazaqat alislaam, ee islaamka burburisay, sufuufta islaamka kala saartay. Ma islaam baa wahaabiyo waxaanaynu burburiyey baa la arkaa. Islaamku saf waaxid waa wahaabiye ka hor. Islaam wuxuu burburay markii wahaabiya inta timid ay yidhahdeen waxaan annaga ahayniba waa gaalo, dadkii hala laayo, dhiigoodana ay banaysteen. Ama nadratu lwahaabiyati ila alashaacirati walmaturidiya, wahaabiyadu nadrada ama aragtidooda ay arkayaan madhabka caqiidada alashaacira la yidhaahdo iyo maaturidiyada, nisbatun liimaama ahli sunnati waljamaca, taasoo ah nisbo Ku abtirsanaysa labadii imaam oo Ahlusunna Waljamaca ay ku abtirsanayeen oo caqiidada Ahlusunna Waljamaca xariray. Caqiidada marka dadku la yidhaahdo caqiidada labadan imaam baa yacni baa a'imadii ahaa, dadku waxay u fahmayaan ayagaa sameeyey inay tahay. Maahan, ma samaynin. Caqiidada islaamka oo saxda ahayd ayay taxriir ku sameeyeen oo diiwaan geliyeen ayagu oo ay qoreen. Waqtigaa ka hor caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca wax dadku caqiidaysan yahay, nusuusta Qur-aanka laga qaatay, axaadiista laga qaatay, maqaalaadka rasuulka laga qaatay bay ahayd. Laakiin diiwaangelin rasmi oo inta la diiwaan geliyey la xadeeyey mayna lahayn oo laga sifeeyey waxyaalihii kale oo ay kusoo dareen Muctasilada iyo Khawaarijta iyo wixii ay wateen oo kale. A'imadaasi marka dad baa waxay u fahmeen markii la yidhaahdo Abi Xasan Alashcari iyo Abi Mansuur Almaturidi, caqiidada wax ayagu ay sameeyeen maahan. Caqiidadii islaamku qabay oo saxda ahayd bay aruuriyeen, kitaabka iyo sunnaday kasoo qaadeen, sidaasay ku aruuriyeen, way xadeeyeen, marka taxriir bay ku sameeyeen. Marka aimadaas waxay u arkayaan nadaraat alxiqdi walbuqdi waltakfiir, waxay ku fiirinayaan aragti xasad iyo cuqdad iyo gaalaysiin ah bay ku fiirinayaan. Walidalika najidu alwahaabiya, sidaa darteed waxaanu arkaynaa wahaabiyadu qad badacat culamaau alashaacirati, culamadii ashaacirada oo dhan waxay yidhahdeen waa bidco. Yaa ka mid aha? Kalxaafid Alcasqalaani, xaafidkii weynaa Ibnu Xajar Alcasqalaani waa bidci bay yidhaahdeen. Haddeer waxaa shalaydan ka fiirinahay kitaab uu qoray midka la yidhaha Alcuthaymiin oo Arbiciin Nawawi buu sharaxayaa, Arbiciin Nawawi ayuu sharxayaa. Bal qofkaa shartiisa fiirday, Imaamu Nawawina waa ku radinaya, imaamkii kitaabka lahaana waa radinaya, kitaabkiina waa sharxaya oo kitaab gogoshiisa wuxuu leeyahy waa kitaab naafica oo islaamka anfacay oo caynkaasa, waxaan sharxaya in islaamku isla markaa imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Imaamu Nawawina waa uu ku radinaya isla kitaabkiisii. Marka badacat waxay ku bidcinimo xukmiyeen culamaa lashaacirati, ashaacirada culamadeedii, kalxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wاlnawowi, sida Imaam Nawawi oo kale, walxaakim, sida Imaam Alxaakim oo, walqaa'id lmuslim Salaaxudiin oo kaleeto, Salaaxudiin Al-Ayuubi, wa gayruhum iyo keyrkoodba, wax alla wixii muslimiinta ah. Haddee waa nagii soo sheegnay, mabay kala reebin, laakiin maadaama ay culimadii acyaanta ahay oo muslimiinta yihiin, si gaar ah iyaga dagaal ugu qaadeen si aan dadku uusan uga badbaadin, sababtu rag yaqaano weeye waxoodii oo ka hadlay. Wanasabu afcaala Cabdillaahi bni Cumar biqasdi tabaruki bilaathaari ashariifati ila shirk. Waxay u nisbeeyeen Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu can abiih ficilkiisii waxay u nisbeeyeen biqasdi tabarugi, tabarug uu u qasday, bilaathaari shariifati, nabiga aathaartiisii waxyaalihii uu ka tegay uu tabarugayay, ila shirki, gaalnimo ayay u nisbeeyeen. Wa kafaruu Bilaal bin Alxaarith, sayidina Bilaal bin Alxaarithna way ku gaalnimo xukmiyeen, almusaniy aladii qasada qabra nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga qabrigiisa uga soo qasday ardu Shaam. Mar hadday yidhahdeen qofkii qabri u dhaqaaqa waa laba tilaabo isu daba dhigaa waa shirki, dee waxa cad oo nusuustoo dhani ay caddaynaysaa Bilaal bin Rabaax radia allahu tacaala canhu inuu Shaam uga soo kacay inuu nabiga soo ziyaarto qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam. Intuu nabiga ku ru'yooday, nabiga oo le: Ma hadihi aljawaafatu, ma hadihi jafaawatu ya Bilaal, maxaad jafaawadan goyntaani maxay ahayd? Nabiga oole intuu ku ru'yooday ayuu halkaa ka soo aaday. Waad haddee qisada aada u mashhuurka ahi ka dhacdayo, markuu soo gaaray qabriga nabiga intuu ka adimay saxaabadii o dhan ay wada ooyeen. Marka alladii qasada qabra nabiy sala allahu calayhi wasalam. Wa binafsi hadihi nadra, aragtidan lafteeda wahaabiyada almaakirati ee makriga badan leh, sama alwahaabiyatu kulama uxditha bacda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam bidcatun dalaala. Wax alla wixii rasuulka gadaashi la keenay oo dhan waxay yidhahdeen waa bidca dalaal ah, kala qaad la-aan. Xataa low kaana mima yuwaafiqu sharca Allah, waxa ilaahay sharcigiisa waafaqaya xataa hadday yihiin. Famanacuu alaadaana athaani, aadaankii labaad ayay manciyeen, yowma aljumcati, oo maalinta jumcada. Wa xaramuu isticmaala sibxa, tusbax in la isticmaalo oo lagu tasbiixsado ayaa xarimeen oo gaalnimo ku sheegeen, waa shirki bay leeyihin. Waxa kaaga daran, wax shirki ka yar ma yaqaanin ayagu.
Kama sokayso. Waxaramu xalaqaat adikri, Ilaahay xuskiisa in loo xilqeeyo oo loo kulmo oo muslimiintu inta u kulmaan way xarimeen ayadana. Wa ixdaari almashaa'ikhi liqiraa'ati alqur'aan, culimada in lasoo xaadiriyo oo loo yimaado oo qur'aankii ay aqriyaan bay xarimeen. Walacalla jahluhum, wuxuu xaqiiqo ku yahay jahligoodu bixadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa xadiidkiisa ay jahli ka yihiin, addaa bihim inuu gaarsiiyo ilaa taxriimi ashyaain facalaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ashyaa nabiga laftiisu uu falay ayay xaaraan ku sheegayaan, kalwuduu'i biakthara min muddin waliqtisaal biakthara min saac, sida mud wax ka badan hal mud, mudku waa aalad wax lagu beego, in lagu weysaysto oo kaleeto, ama saac wax ka badan in lagu qubaysto. Wa talqiinulmayiti, maydkii dhintay talqiintii lagu aqrinayay waa shirki bay yidhaahdeen, waa gaalnimay ku sheegeen. Wa qiraa'atu alqur'aani cala almayiti, maydkii in qur'aan lagu aqriyo sidoo kale waad ogtihiin waxay ka sheegeen. Wa atbaacu ljanaa'izi wagayri dalik, janaa-istii in la raaco, meydkii la raaco iyo wax kale oo fara badanba. Ama kitaab ullahi tacaala alqur'aan alkariim, ilahay kitaabkiisii qur'aanka kariimka ahaa, falwahaabiyatu taxrumu ta'wiila nusuusihi, nusuustiisa in la awilo way xarimeen oo way diideen. Wa tara alakhda bidaahir, aayad waliba sida ay u yeeraysaa daahirka in la qaato ayay ra'yeynayaanoo sidaas u arkeen oo ay ku murmayaanoo kitaaba ku qoreen. Walow addaa dalika ilaa tanaaqudi aayaati alqur'aan, haba keeno aayaadka qur'aanka inay isburinayaan xataa ha keeno. Sababta ay rabaan baa waxay tahay in wixii hore intay isburiyaan ayagu dadka waxay rabaan ay markaa u sheegaan. Litasila wahaabiya inay gaartabay sidaa u yeerayaan alwahaabiyata wahaabiyadu min khilaali dalika qur'aanka ta'wiilkiisaas ay diideen ilaa istikhdaami aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa inay u adeegsadaan bimaa yuwaafiqu ahwaahum, wax ayaga hawadooda waafaqay, sida ayagu ay rabaan inay u adeegsadaan. Oo min tashbiih illaahi tacaala, ilaahay inay ku shabahaan bikhalqihi, khalqigiisa, iyo wa taxriifin wareejin ama taxriifin lilkalimi, kelimadii ay wareejiyaan kelimaadkii qur'aanka iyo axaadiista can mawaadicihi, mowdicii meeshii ilaahay iyo rasuulkiisu dejiyeen ay ka wareejiyaan. Ama almar'atu, naagti cinda alwahaabiyati, wahaabiyadii, fa kulluhaa cawratun, dhammaanteed waa cawra, wa suuratuhaa cawratun, wa khuruujuhaa min beytiha duruubun min duruubi zina bay ku sheegeen. Gurigeeda inay ka baxdo waa zina bay yidhaheen. Fanacuudu billahi min hada alguluw, ilaahay baan ka magan galnay xadgudubkan. Ikhwat alislaam, walaalaha muslimiinta ah, kuwa xaadiriinta iyo kuwa insha allahu tacaala na maqli doono intaba, waxaan u sheegaynaa ina man yaksha annaasa fi ddiini laa yajuusu sukuutu canhu. Qofkii diinka islaamka ku sameeya qashi in aysan bannaanayn in laga aamuso, in laga aamusaa ma bannaana. Qashi waxaa la yidhahdaa, waa nagii mithaal ka soo qaadan jirnay, diinka islaamka in qofku wax ku dhex dugo aan ka mid ahayn ama wax ka mida uu ka saaro oo wax kale ku bedelo. Nimanka marka qashiga samaynaya in laga aamusaa ma ay noo bannaana. Qof kastaabana wixii uu ku radin karo oo u suuragala inuu muslimiinta uga digo oo uu ku radiyo ayaa waajiba. Sababtu waxaad garanaysaan fitnadoodii caalamka islaamka maanta dhibka ay ku hayso, meel sharqan wa qarban adduunkay gaartay, meel kastay gaartay. Liajli haada, sidaa darteed, waintisaaran lidiini nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, annagoo u gargaarayna diintii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, musanifku wuxuu yihi: nuqadimu bayna aydiikum, waxaanu idiin soo bandhigaynaa baxthan, baxthi, baaritaan aanu samaynay oo yakshifu, faydaya ama muujinaya, shay-an min dalaalaati alwahaabiya, waxyaalo yar oo ka mid ah wahaabiyada baadiyeedii ay dadka baadiyeynayeen. Ma ahan wixii oo dhan inaan sheegayno, waxun baan ka sheegaynaabu, laakiin waxa ay sameeyeen haddii lagu qoro malaha waraaqaha adduunka yaalloo dhan wax kaafiya maaha. Alatii akhadnaaha min kutubihim, taasoo aanu ka qaadanay weliba kutubahooda ayagu ay qoreen baan ka qaadanay, wa nuquuluhum, iyo nuquushoodii, wa afwaahihim, iyo wixii ay ku hadlayeen, wamaa tasturuhu aqlaamuhum, iyo wixii qalamadooda ay qoreen. Walam naktafi bimujaradi iddicaai bilaa bayaanin, kuna kaaftoomi mayno inaan sheegno caddayn la-aan, bal calimna calaa tawhiiqi kulli nuqdatin mima bayanahu fi fasaadi alwahaabiya, wax kasta oo aan ka sheegayno caddayn haabit ah oo sugan ayaan u keenayna. Waqad damanna, waxaanu ku damaanad qaadanay, hada albaxthi, Baxhiga kan asagaa raddan muxkaman muujazan, raddi muxkama oo sugan oo muujaza oo gaaban, mustanidiina fiihi ilaa kitaab illaah, annagoo u cuskanayna baxdigaygan ilaahay kitaabkiisa iyo wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa, wa ijmaaci alummati, ummadda ijmaaceeda, wa aqwaali culamaai ahli sunnati waljamaca, iyo culamada Ahlusunna waljamaca aqwaasheedii, xataa laa natruka lidii xiiratin, si aanan uga tegin mid wareersan, majaalan lishaki, wax uu ku shakiyaba si aanan uga tegin, wax walba aan u caddayno. Ninkii asagu dee shakiga doorta waa yeelkii, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku gudbinaynaa oon kusoo gudbinaynaa kutubta culimadii maqaalaadkii ay soo gudbiyeen, oo ah qof dambe oo dhihi kara culimaa na wareerisay. Waxay kuleeyihin culimadii baa na wareerisay, kani saanu leeyahy, saanu leeyahy. Adugu xayawaan baa tahay? Soo qof caqli laho Ilahay caqli siiyey maaha. Baro diinta islaamku, way barteen dadkani. Baro nusuusta qur-aanka, baro nusuusta axaadiidta, baro taariikhda islaamka, fiiri nimankan aad leedahay waa culimo, goormay soo bilowdeen? Maxay ka qabaan islaamka intiisa kale? Maxay samaynayaan? Ficilkoodiiba hadda kuu muuqda ay samaynayaan. Si aanan uga tegin, laa natruku lidii xiiratin, mid wareersan si aanan uga tegin, majaalan lishaki, meel uu ku shakin karo, fii fasaadi alwahaabiyati, wahaabiya fasaadkeedan uu ku shakiyay, wa khatarihim, khatartooda. Wa baxthuna haada, baxdigeennan, lam yaati, kuma uusan imaanin, calaa kulli dalaalaati alwahaabiya, wahaabiyada wixii dalaalaadka iyo baadidii ay la yimaadeen oo dhan kumuuna imaanin, wa inamaa calaa shayin minha, laakiin wax yar baanu kasoo qaadanayna. Walidaalika, sidaa darteed, sayucqibuhu, waxaa la cirbin doona oo aan daba dhigi doonaa biidni illaahi buxuuthun ukhraa, baxhiyaal kale oo takshifu, faydaysa, masiidun min dalaalaati haaulaa, kuwaas waxyaalihii ay ummadda ku baadiyeeyeen ayay faydaysaa, wa ziyaadati raddi lishubhihi mima yasara allahu min makhzuunin haa'ilin liahli sunnati waljamaca linusrati sunnati almuxamadiya wa raddi bidcati alwahaabiyati khawaariju hada azamaan ayuu yiri. Taas oo aanu ka soo qaadan doono makhsinada ama kaydadka ahlu sunno ugu kaydsan oo cilmiga ah oo aqoonta ah oo taariikhda ah, taasoo aanu ku difaacayno sunnada rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, aanu ku radinayno bidcada wahaabiyada, wahaabiyadaas oo ah khawaariju hada azamaan, zamankan aan joogno khawaarijtiisa. Nas'al Allaha, ilahay waxaan weydiisanaynaa, an yakuuna hada alcamalu khaalisan liwajhihi alkariim, wa an yuwaafiqana lima fiihi khayru lilmuslimiina, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.